Kheyrta wadana la xirta, halkani waa barta YouTube-ka kulana marba nala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii ka dhacay Turkiga oo fashilmay iyo guddigii markaasi halkaas ka qayb galaya, Soomaaliya uga qayb galaya, oo markaas u duulay dalka Masar, gaarayna dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya isagana Masar gaaray iyo shirka wax fashiliyey iyo xaaladda markaas shirkaas uu noqon doona ayaan soo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi xaaskiisa labada ah mid kamid ah oo ka badbaaday dil ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey wafdi oo markaas la sheegay in ay Somaliland u dirtay dhanka Etoobiya, oo markaas Etoobiya wax ka weydiiyo wadahadaladii iyo sababta ay uga baxday heshiiska Etoobiya, maadaama wadahadalo Soomaaliya la wado, sababta ay markaas wadahadalo ula galayso Soomaaliya ayay weydiinayaan. Ayadana kusoo qaadan doona barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo shirkii ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Horta waa la isku mari waaye, horeyna u sheegnay, wararkeen horena ku maqasheen, shirkan dhan walba uu socon waaye. Soomaaliya waxay soo istaagtay: annagu inaa heshiiska ka laabataan ayaan diyaar u nahay, wax intaas ka madax banaanna ma jiraan. Heshiiska ka laabta, kadibna bad iyo waxaa rabtaan annagu aan ka wada hadalno, aan iskugu imaano, laakiin marka hore waa in heshiiska si cad uga laabataan. Etoobiya waxay soo istaagtay: heshiiska haddaan ka laabanayno waa qasab inaa markaasi waxna loo caddeeya oo aan helnaa arrimo muhiim ah oo markaasi aan dekado inaan helno waay, dekadina aan noo caddeysaan. Matalan dekadaha ladii caddeynaya maxay tahay? Dekadahan maalgashano. Markii laisku mari waayey oo arrimahaas laisku qabsaday, Itoobiyana ay tirahda: aniga weliba dekadaha aan rabo dhanka Mudug iyo ma jiraan, dekadaha rabo waxaa dhanka Seylac Lughaya, dhankaasaan dekad ka rabaa. Markay tirahda laisku mari waayey ayaa dowladda Turkiga soo dhex gashay. Waxay tiraahday: haye, ugu dambeyn labadiina waa ismari weyseen, annaga ayaa go-aan gaarayno, qorshe ayaan soo jeedinaynaa. Dowladda Turkiga ayaa dekad dhisaysa, Soomaaliyana ka dhisaysaa, gobolada Mudug, gobolka Mudug ayayna ka dhisaysaa. Kadibna waxaa laidin ogolaan doonaa dekadaasi markii aan dhisno lacagteena Soomaaliya noo soo celin doonto oo canshuur Etoobiya ka qaadan doonta. Itoobiyana dekada way isticmaali doontaa, canshuur walba marka walba waxay uga soo degaanna canshuur ay bixin doonaan. Dekadana Soomaaliya lahaanayso, canshuurtana ayadaa qaadayso, Itoobiyana waxbay kala soo degto, sida dekada hadda marka la yidhaahdo kala soo degto Jabuuti mid lamid ah, weliba canshuurta tan Jabuuti qaadoo kalaa laidinka qaada la yidhi. Turkigana waxay samayn doonaan lacagtaas si tartiib tartiib ay Soomaaliya kaga ceshan doonaan, canshuurtay qayb qaadan doonaan ilaa ay kaga dhamaanayso lacagtii dekad ku maalgeliyeen ayay markaasi ay bixinayaan. Arrintaasi marka lasoo jeediyey Soomaaliya, waxaa la yidhi haddii Etoobiya ay heshiiska hadday ka laabato intaas waa la samayn karaa, waxba dhibaataa ma laha. Okay, Etoobiya waxay tirahdaa: anagu waxaas maba jiraba, heshiisna kama laabanayno, xaaladuna iskuma toosno, annaga dan nooguma jirto inaan tagno Hobyo iyo meelo kale, waxaan doonaynaa inaan markaasi aan joogno Seylaci Lughay ama dhankan iyo baddan markaasi gobolada waqooyi. Marka waxay leedahay Etoobiya ay soo jeedinaysaa in heshiiska Seylaci Lughay laga dhigay rasmi, dowladda federaalka Soomaaliya inay ogolaato kii Muuse Biixi iyo kala sixdeen iyo Abiy Axmed, kaas le hal si amba qaadaha naloo ogolaado, aniguna Seylaci Lughay aan tagno, saldhigna aan ka samaysano. Halkaas waa laisku kala booday, waana arrinta aan markaa shirkigu ka socon waayey. Waxaa la yidhi marka haddaba ma dhowdiine nuu kala wada shirkii. Marka saas loogu kala tegay, waxaa lagu ballamaa la yidhi in mar kale laiskugu yimaado 2da Sebtembar. Kii hore loo ballansanaay oo midkan laga soo hormariyey ayaa la yidhi kii laha laiskugu yimaado. Marka wax kaloo xal ma jiraan. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu sheegay in dowladda Turkiga uu mahad celinayo dadaalka faraha badan ay gelisay shirkaasina inuu soo dhamaaday, Soomaaliyana markaasi mowqifkeedii ee markaas halkaas ka sheegtay, shirka qaybtiisa labaad inuu soo dhamaaday, qayb saddexaadna inay dhiman tahay ayuu markaas soo jeediyey. Marka Turkiga waxay isugu tageen dowladda Soomaaliya wafdigeedii iyo madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud asagana Rwanda ka yimid ay waxay isugu tageen dalka Masar. Go-aano kale ayagana markaasi kulamay la yeelan doonaan ee dalka Masar, go-aano kale laga yaaba marka inay kasoo baxaan oo lidi ku ah dhanka iyo Etoobiya. Marka waa arki doonaa waxaas wixii kasoo kora dhamaan, waa idiin soo gudbin doonaa shirkaas oo ka socda Masar iyo waxa ku dambeeya asagana. Bal waxaa aadaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay soo dirtay wafdi deg deg ah, iyadoo markaa shirkii lasoo gabagabeeyey aamintay in markaasi shirkan maadaama mar saddexaad loo balansan yahay inaysan suuragal ahayn in oo shirkan la hor istaago. Waxay leeyihin marka waxaan doonaynaa bilooyinka soo socda in heshiiskan burburaa laga yaabaayo, ma doonayno inuu sii socdo. Sababta annaga heshiiskan uga baxdeen ay Abiy Axmed weydiinayaan. Wafdigan hadda waxay ku wajahayn yiri dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ay wax ka weydiin doonaan sababta heshiiska uga labalabeynayo, sababta Soomaaliya ula xaajoonayo, waxyaabahaas oo dhan ay weydiin doonaan. Marka la yaab ayay dadka ku noqonaysaa in mar kale haddana kusii adkaystaan ay yidhahdaan heshiiskii sidiisa ayuu noo ahaanaya. Marka Somaliland dhinacay uga sheegaysaa, waxay leedahay Etoobiya heshiisku waa noo sidiisii. Somaliland dhinaca wadahadalka ka rabtaa oo markaasi caalamka ay cadaadis saaray. Marka is adeegan hadda is adkeynayso, waxa uun Soomaaliya lagu jiljilaya oo leeyahay bal wax ogolaada moogiye, marnaba ma suuragelayso in heshiiska ay ka laabato. Etoobiya waxay doonaysaa keliya in Soomaaliya ay wax ogolaato oo dekad un meel loo ogolaado. Taasna mid suurageli karta maahan. Ummadda Soomaaliyeedna waa diidan tahay, caalamkuna waa diiday, qof kastoo markaasi kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya way diiday arrintaasi.
Go-aan cad ayayna kasoo saareen, waxayna yidhahdeen marnaba kama laaban doono. Marka waa arki doonaa heshiisyadaas iyo Somaliland wafdiga dirtay ayagana waxay isdhahaan, ayadana halkan ay kugu soo gudbi doonaa. Bal dhanka iyo haddaan tagno Somaliland, gaar ahaan haddana gobolka Sheekh, waxaa la sheegayaa in dhibaato ay ka jirto, weliba ay ka dhacda laleeyahay dhagax tuur iyo xabad lagu furay guri ay degneed marooyinka Muuse Bixi mid kamid ah, iyadoo markaas la sheegay inay dil ka badbaaday. Halkaasna weerarkii dhibaatada ka dhacday waxaa la sheegaya in ciidamo booliis ay ka howlgaleen, laba qofood oo dhalinyar halkaas ugu tagtana ay markaasi ay soo qabqabteen. Markay soo qabteenna waxaa la sheegay in dhibaato ee markaasi la gargaraacay dhalinyaradii, ay yidhaahdeen waxaan soo diray xisbiga Wadani. Hadda waxaa leeyahay waxaa looga dhigayaa eed in xisbiga Wadani oo markaasi arrintaas iyo dhibaatadaas geystay ayaa eed looga dhigayaa. Waxaana leeyahay eedaasi socoto waxay dul hoganaysaa xisbiga Wadani, isaga ayaana weeraray marwada madaxweynaha. Midda kale, marwada madaxweynaha weli kamaysan tegin meesha, way sii joogtaa leeyahay oo kamaysan cararin oo weli meeshay kusugantahay. Ciidan booliis ayaa amnigeeda sugayo. Maxay marwada halkaas ka doontay? Waxaa leeyahay deegaan ahaan horta markeeda horeba Sheekh ayaa kasoo jeeday. Halkaas waxay u tagtay inay markaa cambaign u sameyso odageeda oo hadda Burco ku wajahan, inuu asagana iyadana halkaas cambaign ugu sameyso oo ay u diyaariso dadkii codeyn lahaa, oo ay tiraahdo war madaxweynaha Somaliland uu soo laaban doonaa Muuse Biixiye, codkiina siiya. Marka cod raadintii iyo barnaamijkaas cambaign-kaas u tagtay, maadaama deegaan ahaan iyadoo halkaas kasoo jeedo sida la sheegay. Marka dhibka jira waxay tahay waa la is aamini laayahay, oo hadda waxaa leeyahay xisbiga maadaama Somaliland ayada laga yaabo inay filimkan ka dambeysa, haddana xisbiga Wadaniga loo saarna. Waxaa leeyahay xisbiga Wadani waxay dil rabeen, maxaa yidhaha, marwada madaxweynaha. Taasna qiil ayaa laga dhigayaa, oo hadda waxaa leeyahay baaritaana socdo, eedan waxaa la dul saaraya Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisa. Qorshahaasna waxaa laga yaaba qorshe lasoo malegay inuu yahay oo dhici karto in Cabdiraxmaan Ciro lagu ijaafeeyo. Dhan kale haddaa fiirisid, Salmaan Maxamuud Aadan, Salmaan Gaal ninka loo yaqaana, ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi uu doonayo inuu iska casilo golaha wakiilada, maadaama Muuse Bixi uu doonayo nin kaloo golaha wakiilada inuu keensado. Salmaan Maxamuud Aadan inay isku dhaceen la sheegayaa Muuse Bixi, oo markaa uu doonayo inuu bedelo. Wuxuu kaloo Muuse Bixi doonayaa inuu bedelo maxkamadaha, dadka maxkamadda markaasi la sheegaya in maxkamadaha ugu sarreeyaan ama maxkamadda sare ee Somaliland ninka ugu sarreeya inuu bedelo ayuu doonaya oo keensado mid kamid a golihiisa wasiirada. Arrintaasna weli way taagan tahay oo meesheeda ayay taagan tahay oo wax isbedela ma laha. Dhanka ay magaalada Muqdisho haddii aadno, Muqdisho waxaa ka socoto muran ku saabsan dhanka ay maqaamka. Muddooyinka lasoo dhaafan Madaale ayaa wada leeyahay arrintaasi maqaamka gobolka Banaadir. Hadda kahor maqaamka gobolka Banaadir waxaa soo qaaday duqa hore ee magaalada Muqdisho oo markaasi ugu dambeynna xilkiisa ku waayey, ninka la yidhaha Taabit Cabdi Maxamed ayaa soo hadal qaaday oo mar dhow mar walba dhihi jiray maqaamka Muqdisho loo baahan yahay, Muqdisho waa inay maqaam yeelataa. Ugu dambeyntiina Taabit hawadu ka baxay. Haddana waxaa leeyahay Madaale, maadaama uu maqaamka Muqdisho kusoo celcelinayo mar walba uu leeyahay maqaamka Muqdisho loo baahan yahay, inuu asagana hawada ka bixi doono ay dadka saadaaleen. Dad badan waxay leeyihiin maqaamka Muqdisho dad aan ogoleynaa jiro, xildhibaano badan aan ogoleynaa jiro, sida xildhibaanada markaas kasoo jeeda Puntland oo kaleeto iyo xildhibaanada Jubbaland kasoo jeeda iyo Koonfur Galbeedba ma ogola in maqaam Muqdisho loo sameeyo. Taasna waxay noqon doontaa haddii Muqdisho maqaam loo sameeyo in xagga awood qaybsiga babeelaha in lagu murmo, hadhowna sida wax loo qaybsanayo dhibaato ay ka imaado oo muran iyo dagaal ay markaas ku dambeyso. Arrintaas waxaa leeyahay marka way dhici kartaa. Marka dowladda federaalka Somalia loo soo jeedinaya in haddii doonayso maqaamka gobolka Banaadir inay hirgeliso, ayadaa laga rabaa go-aan inay la imaado. Laakiin Madaale oo markaas kusoo celcelinayo, odayaal fara badanna ay markaasi la kulmo Madaale ee muran ka imaaday arrinta durba ayadan maqaamka la hirgelin ayaa haddana muran ka taagan yahay. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho mar walba xogahaasi iyo barnaamijyada kasoo kordho ee dhanka ay Soomaaliya iyo wadahadalladii ugu dambeeya fashilmay halkan ay kugu soo gudbin doonaa. Bal barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.